Marka haddaba aad guursanayseed ilma doonayso, waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii uu ku siiyey ee uu kuu diyaariyey inaad ka mira dhalisana laguu diray, inaad ka faa'iidaysa waa wixii Rabbi kaa rabee kaaga raalli noqonaya wey. Taa intaa ka badan yaanan ku dheeraane, waa faa'iide ilmaha ku jirta. Mar labaad, faa'iidada ilmaha ku jirta waa Nebi Maxamed in lagu raalligeliyo wey, oo waxa uu jecel yahay laga shaqeeya sala allahu calayh waalih wasalam. Isagaabaan sheegay oon qarin. Nin baa u yimid, sida Abu Daawuud iyo khayrkii ka warinayaan xadiidka Macqil ibni Yasaar radi allahu canhu wa ardaahu. Wuxuu yihi: Rasuulka Ilaahayow, qof dumaraan helay, daatu xasabin wa jamaalin, quruxna meel bay u fadhidaa, qoyskay ka dhalatayna waa qoysaska dadka laga yaqaanee la ammaano wey. Qoys hadday tahayna waa uun qoyskii lala xidhiidi lahaa. Qof dumara hadday tahayna waad ku indhadiraandiri wey, indhadiraandir wey. Kii ragaana halkaasa laga raacay mogta, kii rag ahaana mid cadoo dheer baa laga wada raacay. Wuxuu yidhi: gabadh qurux badan weeye, laakiin hal ceeb bay leedahay, wa innahaa laa talidu, ma dhasha buu yidhi. Qoftu iyadoo quruxsan bay ceebo badan yeelan kartaa. Laba nin baa tilmaamaya oo Yuusuf Barrana wuxuu yidhi iyadoo qurux badan bay basari noqon kartaa ama araajo. Qamaan Bulxanna wuxuu yidhi iyadoo qurux badan bay fudayd buubaya noqon kartaa. Markaasay labadaba ka calaacaleen. Qamaan Bulxanna gabadh qurux badan baa xoolo badan intuu ka bixiyey bay aad ugu fududaatay. Isagoo xoolihii ka shallaysan baa dhibaad loo soo doontoo walaalkeed u soo galbaday. Markii la cashaynaya waagii hore si dadban iyo sarbeebba wax la isugu sheegi jiray, waana la isfahmi jiray. Baa wuxuu ku yidhi: baal goraya waa lagu ogaa inuu bidhaamaaye, Berbera maalintuu tegay waxaa bi'iyey miisaane, bir kolay ku tahay shayga fudud beese lagu waaye, boos waxaan jeclaadaba markaan baayacaan nacaye, wada ba'an bani aadamkii midkaad waaye barataay. Gabadhiinna aad bay u fududdahay wuhi, baal goraya waa qurux badan yahay, laakiin bir kolay ku tahay shayga fudud beese lagu waa wiri. Ninkii habeennimo markii la seexday meeluu barya ma u taal, habeennimuu reeri ka guuray. Aw Yuusuf Barrana dhallinyaro yar yaroo raggan oo kaleeta ah oo galabtii casarka intay carraabaan shukaansi tegaya buu waxoogay kelimadaha dardaaranka waa kii siinayee, walaha guduud looma raaco oo haween gabalba waa cayne, isu gaadhay gabadhaa tiraa meelunbaa go'ane, gaboodleyda gaashidu ku taal labada goonyoodba ay maradu geyngeyman tahay, guuraan kala aado aan maradeedaba wasakhda ka dhaqila. Marka gabadhu wuxuu yidhi daatu xasabin wa jamaalin wey, qurux badantay, laakiin meel bay la'dahay. Oo xaggee weeye? Wa innahaa laa talidu. Nabigu wuxuu yidhi iska daa, ma guursadaa, iska daa. Ninku dee waxoogay qalbigiisa ayaa raacayo, meel baa kaga dhaganayda, wuu soo noqday: Rasuulka Ilaahayow, gabadhaasaan haystaaye ma guursadaa buuri. Markaasuu nabigu yidhi iska daa. Mar saddexaad buu soo noqday, wax ka tan weyn baa wada ninkani oo riixaya. Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi markii laba iska daa, wuxuu yidhi: tasawaju alwaduuda alwaluuda fa innii mukaahirun bikum alumama yowma alqiyaama. War gabdho idin raba oon la qasbin, qorqood bay kuma cabtee, oo wax dhalaya oon ma dhalaysahayn guursada. Maxaa yeelay qiyaamada nabiyadu nin walba ummaddiisaa lagu tartamiyo, kan ugu ummad badan inaan noqdaan rabaa. Haddaba nabigu wuxuu hiigsanayey ambiyada kula tartamayay ummaddiisii inaad badiso oo wuxuu jeclaa aad ka shaqaysa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, iyada lafteedu hadaf yar ma aha. Weli ilmihii baan ku jiraa ogow. Mid saddexaadna ilmaha faa'iido waaliya inuun aakhara haddii aad aaddo adoo god ku jiro cidla ah oo maryihii iyo kafankii ciidii ku cuntay, ilmo saalixoo kuu soo duceeyo aad hesho. Xadiidka Abu Hureyre waa kii ahaa Muslim iyo khayrkii warinayeen: idaa maata bnu aadama inqataca camaluhu ila min alaain. Waxaa ka mid ahaa aw waladun saalixun yadcuu lah, inay ducadiisu aakhara kugu timaado, qabri lagugu nuuriyo, miisaanka xasanaadkaaga lagu badiyo. Wax sahlan maaha arrintaas, arrin yar maaha. Walidaalika ilmaha aad dhashay markii camalka aakhire la yidhaahdo.
Waxaa dhici karta adigu waajibkaagii tarbiyada haddaad ka soo baxdo, waa faa'iide aan khasaaro lahayn. Faa'iide aan khasaaro lahayn waxaan uga jeedaa wixii uu khayr iyo xasanaad sameeyana waxbaad ku leedahay. Oo nabiguna calai salaam wuxuu yidhi: inna atyaba maa akala arajulu min kasbi yadih. Qof wuxuu cuno waxaa ugu xalaalsan wuxuu shaqaystay. Wa inna awlaadakum min kasbikum. Carruurtiinnuna waxaa shaqaysateen bay ka mid tahay. Haddaba ilmahaagu waa waxa adugu shaqaysatay wey. Khayr iyo wanaag iyo darajo fiican hadduu gaaro, aakharaaba lagu dallacsiin. Alxaqnaa bihim duriyatahum wamaa alatnaahum min camalihim min shay. Hadduu xumaadana adigu waajibkay ka soo baxdayna, walaa taziru waasiratun wisra ukhraa way. Hadduu xumaado mujrim dembiile a noqdo, dembigiisa lagu qori maayo. Hadduu nin khayr badan oo taaco badan noqdana, camalkiisa waxbaad ku leedahay. Waa faa'iidahan khasaaro lahayn sooma aakhiradaadi. Taana waa hadaf la higsan karo. War camalka adduunka intaad joogto inuu camalkaagu uusan wanaagsan aad u badan baa dhici karta. Ilma aad si fiican u tarbiyaysay oo kuu soo duceeyey oo kuu soo allabarya, ama tarbiyadiiba Ilaahay intuu ku wanaajiyo salaaday tukadaanba ajir aad ku yeelatahay, wax weyn oo qofkii aakhira doonaya uu shaqaysta wey. Mid afraadna waa leeyihiinoo waa kuwii kaa dambeeyey kuwaas. Haddayba yaryari kaaga horeeyaanna, si Imaam Muslim iyo khayrkii wariyeen, Ilaahay way ku dhegayaan qofkii ilaa loo shafeeco. Way la kulmayaan, markaasay ku dhegayaan maradiisa. Nabigu intuu nin maradiisa qabtay buu yidhi: kamana ana aakhidun thawbaka alaana. Saan maradaada u hayay farqaha ku dhegayaan. Kan ha naloo daayo leeyahay, annaga waalidkaya wey, waalidkay annaga ha naloo daayo. Yaryari hadday kaaga dhintaanna, aakharayba kuusii joogaan, meesha kuusii sugayaan shafaacadoodii. Waa liibaan. Haddayba iyagoo wanaagsan kaa dambeeyaanna, ajirna waa kuu socdaa, ducadoodiina kuuba dheer. Ilaah waalidkay u dembi dhaaf, taasaa wax badan ku tari. Faa'iide shanaadna waa leeyihiino adduunka laftiisaad ku intifaacay. Intifaaca adduunku waa fara badan yahay, aan saddex ka soo qaado. Mar horta waa ziinatul xayaati oo ilmahaagii iyo markaa saa isula socotaanee gacanta haysiiya bannaanka maraysaay. Almaalu waalbanuuna ziinatu alxayaati addunya. Ziinadaa laba labadaba way u tahay oo horta raqbadii qofkii waalid inuu noqdo ilmihiisa arkaay. Reerkii markay wax isu dhali waayaan, anna calafkaygaan raadsan soomaydaan maqal guryuhu inay burburaan. Waa fitra bini aadamka Ilaahay ku beeray. Aadamaha iska daayay, xayawaanaadkii baa ilmahoodii laabta ku watoo la cararaya, sooma arag. Caatifadaas meelaad ku bixisaad u baahan tahay. Maanta waxaa lai weydiinayey arrinta waxaad ku garan kartaan, islaam baa maanta waxaa lay weydiinayey, la yidhi dhakhtar baa waxay ku yidhaahdeen waxba dhali maysid, waayo ugxuntaada ilmuhu ka abuurmaani waa daciif. Waxaad wax ku dhali kartaa islaan kale ugxunta inta laguu soo qaada biyihii ninkaaga lagu dara in lagugu beero. Waxay leedahay ma ii bannaan tahay? Waxaan ku yidhi maya, waayo hooyo kale xayawaankeedoo la soo qaaday calooshaadunbaa la kiraystay. Laakiin qofkan maxaa ku kallifaya? Wuxuu u baahan yahay ilmo uu dhalay inuu arko. Baahida uu qabay fitriga ee dareenkaa waa wuxuu rabaa intaasoo xoola u bixin, laga yaabaa intuu diiday naga daawadaadka warkiisa intuu yidhaahdo xaaraan dalaq inuu yidhaahdo.